أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: فليقاتل ha dirireen, fii sabiili illaah, diinta Alla darteed ha u dirireen, aladiina kuwa yashruuna iibinaya alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweyd bilaakhirati aakhira ku soo iibsanay. Waman yuqaatil ninkii diriro fii sabiili illaah, diinta Alla darteed ninkii u diriro, oo fa yuqtal la istishhaadiyo, la dilo asagoo shahiida, ow yaqlib ama adkaado, fa sawfa mar dambaan nu'tiihi siin doonaa ajran abaal, ajrigoo cadiiman weyn baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan ayada ah dhowr tafsiir baa lala maraye. Tafsiirka koowaad wuxuu leeyahay Ilaahay uu amar ku bixinayaa daacada Ilaahay iyo diinta Ilaahay koryeelkeeda iyo liajli ljihaadi ha u dirireen oo ha u dallaabeen, ha u dagaalameen, ha u jihaatameen. Waa kuwe? Aladiina yashruuna alxayaata addunya bilaakhira. Marka sharaa baa la cabiray ficilka asal ahaan yashruuna, marka macnaha yabiicuuna wey, waxay iibinayaan adduunyadii bay iib geynayaan, bilaakhirati bedela alaakhira, aakhiray soo bedelanayaan oo soo qaadanayaan. Kuwa asaga jihaadka ha galeen, ha jihaatameen. Adu marka macnaheedu waxay noqonaysaa, Ilaahay wuxuu soo yidhi: wa ina minkum laman layubai'anna, nin dib dhacaya oo jihaadka kaba hadhaya oo munaafiqa. Laman layubai'anna waxaa kaloo loo fasari karaa nin yacni idin reebaya oo dadka ku tirtirsiinaya jihaadka inay ka hadhaan oo ka baaqsadaan, kuwa munaafiqiin oo noocaas. Ficilkaas macnaa mutacadi iyo laazim labadaba waa lagu tafsiiriya. Haddii marka kuwa munaafiqiina nooca ay yihiin oy jihaadkii ka baaqsanayaan oo mu'miniintii tashwiish iyo dibdhac iyo kareebid ay ku ridayaan, kuwa mu'miniinta mukhlisiinka ah ee iimaankoodu uu dhammaystiran yahay ee da'bigoodu uu yahay adduunyada inay aakhare ku soo iibsadaan, mar kastaba aakhirada indhaha ay u saaran tahay iyo Ilaahay la kulankiisa, kuwaasaa ku filan jihaadka eh, kuwa ayagaa si dhaba ha u jihaatameen. Tafsiirka koowaad saasuu leh. Shiraha markaa macna albeyc wey, maadaama yashtaruuna aan laga cabirayna yashruuna laga cabaya. Maxaa baaca iyo sharaa ayaa ismaxal dega, ishtaraa iyo ibtaacana way ismaxal degaan, way isku macno noqdaan baa laga wadaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa yashruunadan macnaa yashtaruuna, marka waa munaafiqiin, kuwa munaafiqiina laga hadlaya. Walyuqaatil fii sabiili illah, daacada Ilaahay, diinta Ilaahay ha kor noqoto, ha u dirireen aladiina yashruuna yashtaruuna soo iibsanaya alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweyd bay soo iibsanayaan, bilaakhirati bedela alaakhira, aakhirada iyagoo ka tegayoo dhiibaya, adduunyay dooranayaan, aakhira ka dooranaya. Munaafiqiin badhax tiran wey. Nifaaqa noocaasa adduunya aakhira wuu bi'inayaaye, intay iska daayaan oo iimaanka ikhlaasiyaan, dhab iyo daacad ay ka dhigaan, jihaadkii yay wax weyn ku helayaane. Markay iimaanka ikhlaasiyaan oo nifaaqa ay ka baxaan bacdigeed, kuwa ayaga xumihii ay ku jireen oo ah inay adduunyo doortaan oo aakhara ka doortaan inta ka baxaan iyo nifaaqii, jihaadka ha galeen ayagoo mukhlisiin oo mu'miniin oo daacad noqday. Saasna waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray yashruuna macnaa yashtaruuna in lagu fasiro kuwan marka adduunyada soo iibsaday ee aakhirada adduunyada ka doortay, aakhiradii dhiibay, inay mu'miniinba yihiin, kuwa mu'miniina oo iimaankoodu uu taag daran yahay oo da'boodu uu yahay ikhtiyaara alcaajila cala alaajila, inay adduunyada aakhara ka doortaan. Waa mu'miniin, iimaankoodii baa heerkaa joogo. Intay iimaankooda quweeyaan waxa ay ku sugan yihiin oo adduunyadan ay soo iibsanayo oo aakhirada dhiibayaan intay iska daayaan, jihaadka madaxa ha qabteen oo ha ishagaajiyeen. Saasna waa loo fasiray. Waman yuqaatil fii sabiili illah, waman yuqaatil ninkii diriro fii sabiili illaah, daacada Ilaahay ninkii ku diriro jihaadka, ninkii fii sabiili iclaa'i kelimati illaah, kelimada Ilaahay iyo diinta Ilaahay ha kor noqoto darteed ninkii u diriro, oo fa yuqtal markaas yustashhad, waa shahiiday, dara lagu dhintay, ow yaqlib, maya waa diriraye nabad buu ku soo noqday, asagoo adkaaday oo gaaladii jebiyey yuu soo noqday. Labada goorba fa sawfa nuutiihi ajran cadiima, dib baan waxaan ka siin doonaa abaal weyn. Aakhirada waxaa uga horreeya iyo qiyaamada marka la tago abaal weyn oo ninka asaga inuu dhibtamay, diinta Ilaahay u jihaaday, kelimada Ilaahay uu saramariyey, dacwadii Islaamka inuu fidiyey, howlo waaweyn oo qiimo badan ayaa aakhirada u horeeyo, ajir weyn ah oo ajir aakharada. Fa yuqtal aw yaglib. Marka aayadda inteeda haddaba waxaa fasiraya xadiidkii Nabiga sala Allahu alayh wasalam uu lahaa Nabigu: takafala Allah liman kharaja min beyti. Ilahay wuxuu u kafaalo qaaday ninkii gurigiisa ka baxo Isagoon si kale u soconin, diinta Ilaahay uun ha kor noqoto darteed u socdo, ninka asaga ah haddii meeshaa lagu dilo uu ku tago, an yudkhilahu ljanna, jannada inuu geliyo, aw yurjicahu ilaa maskanihi aladii kharaja minhu, guriga uu ka baxay inuu u celiyo, maca maa naala min ajrin wa haniima, wuxuu wixii uu gaadhay oo ajri iyo abaal Ilahay agtii u horreeya ah, haniimadii uu soo haniimaystay ah, intaa asagoo ay u taallo ayuu Ilahay asagoo saalima waa ixda alxusnayeen, labadaa mid buu helaya. Tii bay marka ayadu ishaaraysaayo, fasawfa nuutiihi. Mar kastaba haddii Ilaahay naftiisa sii baaqi yeelana, marka asaga cizi iyo karaamuu gaadhay iyo diinta Ilaahay oo uu kor yeelay. Haddii uu shahiidana, khalaas, wuxuu gaadhay ajir la kasbado kii u qiimo badnaa buu gaadhay. Ilahay agtii buuna u yaalla kaa asaga. Markay naftu sii faaruqayso ayuuba u bilaabanaya, sida aayadihii Qur-aanka ah een soo marnay lagu caddeeyey. Wamaa lakum ayu shayin habata lakum, war maxaa idiin sugnaaday, maxaa idinku dhacay? Laa tuqaatiluuna, xaal iina diriraynin, fii sabiili illaahi, kelimada Ilaahay kor noqoto darteed iina u dirirayn, fii sabiili taacati illah. Waalmustadcafiina wa cani lmustadcafiina, kuwa la istidcaafsaday ee la liitay, kuwa ayaga ana ina ka diriraynin, oo min arijaali rag ah, waannisaa'i haweenah, waalwildaani awlaad ah, aladiina kuwaasoo yaquuluuna odhanaya: rabbanaa yaa rabbana akhrijna nasaar min haadihi tan alqaryati ee tuulada ah, qaryadii aldaalimi daalimka ahaa, ahluhaa dadkeeda ay daalimiinta ahaadeen, Ilaahu naga saar, saas odhanaya. Wajcal lanaa, Ilaahu noo yeel, min ladunka agtaada nooga yeel, weliyan weliyu amar ku nama noo madax noqda, islaamnimo nagu maa. Wajcal lanaa, Ilaahu noo yeel, min ladunka agtaada nooga yeel, nasiiran kuna difaaca. Kuwa saa odhanaya mustadcafiinta ah, kuwaas maxaysan uga dirinaynin difaacooda, maxaysan uga dirinayn? Ilahay wuxuu la hadlay subxaanahu wa tacala dadkii mu'miniinta ahaa. Ayu shayin habata lahum, maxaa ku dhacay, maxaa u sugnaaday, maxaa u sabab ah oo arrintan ay ku jiraan iyo jihaadkan ay cuslaysanayaan sababtiisu waa maxay? Laa tuqaatiluuna fii sabiili illah, maxayna ugu diriraynin? Maa lakum ayuha almu'minuun, mu'miniinteed, laa tuqaatiluuna xaal ina diriraynin fii sabiili illah, fii taacati illah, fi ljihaad ina ku dagaalgelaynin, ina jihaatamaynin way aayadda macnaheed. Maxayna u jihaatamaynin oo jihaadka u gelaynin? Waalmustadcafiin, kuwa la istidcaafsaday awoodda loo sheegtay, idinkoo difaacaya, idinkoo fii sabiilillahi, kelimada Ilaahay ha durugto, ha sara marto, maxayna ugu dirinayn? Mid labaad, maxayna ugu dirinay kuwa mustadcafiinta idinka idin ka mid ah ee la addoonsanhayo, la dulaysanhayo, kuwaas idinkoo difaacaya maxayna u dagaalamaynin haddaad mu'miniin tihiin baa Ilahay leh subxana wa tacaala. Waa aayad in badan maanta na haysato, tafsiirkeeda in la kor fadhiisto ay xujo nagu noqoto mushkilo kale wey. Siduu wax ku badbaadin asagaa Ilaahay yaqaana, Allahna badbaadiyo. Maanta walaalaheen waxa haysta waa ujeedaan, meel kastay joogaan muslimiinta waxa haysata. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illah, kuwan mustadcafiinta aayaddu ay sheegtay ee mar kastana way baaqi ahaan doonaan oo islaan iyo iimaan uu jiro. Maxaa islaamka iyo iimaanka daa'iman dagaal baa lagu haynaya, daa'iman waa la istidcaafsanaya, daa'iman waa lala diriraya. Way socotaa ayaddu, hadda maantayba hadlaysaa, laakiin markay ayaddu soo degaysay waxaan wuu jiray oo qoladii mustadcafiinta ahayd ee Maka ku hadhay markuu nabiga iyo saxaabadii awoodda lahayd, hijrada awoodda u lahayd, ay soo haajireen, kuwo waxaa jiray laga awood badan yahay oo gaaladiiba ay qabsatay oo meesha lagu xanibay, ma dhaqaaqi kartaan la yidhi. Intaana la dilahayey oo la cadaabahayey oo ka noqda mabda aad haysataan lalahaa, kuwii ayaga ahaabaa Ilaahay u hadlaya, idinkoo kelimada Ilaahay kor noqoto u dagaalamaya, kuwaasna difaacaya, maxaad uga baaqsanaysaan dagaalka noocaasa idinku xaqoobay baa Ilahay leh. Kuwa mustadcafiinta waxay isugu jiraan rag waaweyn, haween waaweyn, owlaad yara yara ayay isugu jiraan. Mustadcaf hadday yihiin, kuwii la difaaci lahaa oo mudnaa in la difaaco weeyaan. Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: kuntu ana wa ummi min haaulaa, kuwan mustadcafiinta ah ayaan ka mid ahayn oo markaa nagula xanibtay buu Cabdullahi bnu Cabbaas yidhi. Isagana markaasba dee ma buluuqine, wildaantuu ka ahaa, ka mid ahaa, hooyadiina haweenkay ka mid wanisaai bay ku jirta. Kuwaasi way alla baryayaan buu Ilahi lehi subxana wa tacaala. Waxay odhanayaan: rabbanaa akhrijna min hadihi alqarya aldaalimi ahluha. Qaryada Makaa lagu wadaa. Meel kastoo qof mustadcaf oo muslima uu joogana oo gaal ka awood badan madaxa uu ka garaacayana, waaba iska sida ducadan waa ku ducaysanaya, xaalkuna sidan waa iska yahay. Akhrijnaa min hadihi alqarya, Ilaahu tuuladan ayada, deegaankan isaga Ilaahu naga saar. Waa deegaan dadka degani ee awoodda ku leh uu yahay daalimiin ay yihiin. Bilkufri bay daalim ku noqdeen, cisyaanka Ilaahay bay daalim ku noqdeen, diinla dirirkay daalim ku noqdeen. Kuwa mustadcafiinta ee taagta daran dhibka ay dhibayaan.
Idihaadka ay ku hayaan bay daalim ku noqdeen. Kuwa daalimta ah waddankay ka talinayaan Ilaahuw naga saar, saasay ku ducaysanayaan. Wajcal lanaa min ladunka, Ilaahu agtaada naga sii oo nooga yeel weliyan, ku islaamnimo madax noogu noqdo oo islaamnimada nagu maamulo. Wajcal lanaa min ladunkana kuna difaaco, cadowga naga dhiciyo, Ilahu agtaada nooga samee. Ilahay ducadoodii waa aqbalay. Maxaa yeele Ilahay wuu soo qaado, Qur-aanku ku soo qaaday mogta duca qiimo badan Ilaahay uu ka raadi yahay, ninka ducaystay in loo nusreeyo, loo gargaaro uu mudan yahay inay tahay, yaaba Qur-aankii lagu sadareeyey. Ilaahay waa aqbalay ducadoodii. Nabi Maxamed buu Ilaahay ugu gargaaray, weliba amar oga dhigay, maka qabsadoo furay, gaalkii ka kor qaaday, ayagii xorriye iyo simanaasho iyo cadaalad u saaray. Cataab ibnu Usayd nin la dhihi jiray ayuu madax oga dhigay. Wuxuu ahaa ninka daalimka ah ku madluumka ka qabtuu ahaa oga hiiliyo, ka mustadcafkee la awood loo sheeganayo ka qawiga ah ku yacni ka dhiciyuu ahaa oo islaamnimo ku maamulo ninkii madaxda looga dhigay. Nabigaana hortii hore tawaliyey oo madax u noqdo gaaladii ka dhiciyey. Sidan ayada Ilahay waa u aqbalay. Laa tuqaatiluuna fii sabiili illaah, waddada Ilaahay maxaad ugu dagaalami laadihin? Waa jihaadka iyo diinta iyo daacada Ilaahay. Waalmustadcafiina wa cali lmustadcafiina, idinkuu difaacaya maxaad u dagaalami laadihin? Waa loo fasiray. Waalmustadcafiin wa fii takhliisi lmustadcafiin, kuwa mustadcafiinta ah ee la daciifsanhayo, la taag daraysanhayo, kuwa ayada fakintooda gaalada gacantooda ka soo fakisaan ood ka soo bixisaan maxaad ugu dagaalami laadihin? Wa fii sabiili lmustadcafiina la dhihi maayo, culammadu dheheen, oo walmustadcafiinada waxaa lagu cadfahayaa fii sabiilida lagu cadfahaya, Allaahida lagu cadfi maayo. Allaahida haddaad ku cadafto, wa fii sabiili lmustadcafiina noqonayo, sabiilkaa u qadarmaya. Marka sabiilullahi inuu gooni yahay, sabiilu istikhlaasi lmustadcafiina uu gooni, laba sabiil inay kala yihiin baa soo, laba sabiilna ma kala aha. Waddada Ilaahay ta muslimiinta lagu difaacayo mustadcafiinta ah waaba sabiilullaahi, Ilahay waddadiisii wey, tu kale ma ah. Aladiina kuwii aamanuu, Alliya Nebi rumeeyey, yuqaatiluuna way dirirayaan, fii sabiili illaahi, kelimada Ilaahay kor noqoto ayay u dagaalamayaan. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyeyna yuqaatiluuna way dirirayaan, fii sabiili taaguuti, shaydaanka waddadiisa ayay ku dirirayaan. Faqaatiluu, la dirira, awliyaaa shaydaani, shaydaanka atbaacdiisa raacsan la dirira. Ina kayda shaydaani, shaydaanka hagartiisu, kaana kaydkaasi wuxuu ahaaday daciifan, ku taag daran buu ahaaday buu Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Ilahay muminiinta buu faallinaya, waa qiimaynaya Ilahi subxaana wa tacaala. Markii loo soo jeediyey istifhaam iyo tacajub, maxaad jihaadka ugu dhaboobi laadihiin, inay amarkii Ilaahay qaateen oo fuliyeen oy sidii laga rabay ay ku dhammaystirmeen baa Ilaahay caddaynaya. Kuwa mu'miniinta ah ee iimaanku dhabta ka yahay waxaa lagu yaqaanaa yuqaatiluuna fii sabiili illah, way jihaadayaan, kufrigay la jihaadayaan, diinta islaamka dacwada Ilaahay fidinteeday ku jihaadayaan, waa dagaalamayaan, yuqaatiluuna fii sabiili. Amaa kuwa gaalada ah wax u dhexeeyana ma lehe ugu hada. Kuwa gaalada ana yuqaatiluuna fii sabiili taaguut, shaydaanka waddadiisay ku dirirayaan. Shaydaanka miduu amrayo oo fidiya leeyahay, hala difaaca uu leeyahay, uu waxyoonayo, taasay ku dirirayaan. Ilahay wuxuu yidhi marka subxaana wa tacaala: faqaatiluu awliyaa ashaytaan, atbaaca shaytaan, shaydaanka kuwa raacsan, xisba shaytaan, shaydaanka kuwa gubahda ah, junuudda shaytaan, shaydaanka kuwa ciidamada ah, ma garanaysa, ansaara diini shaytaan, shaydaanka diintiisa kuwa difaacaya, u hiilinaya, kuwa la dagaalamo. Ilahay amarka Ilaahay saasuu u baxay. Markastana in la fuliyo waajib yahay. Waaqiimu salaata iyo faqaatiluu waa laba amaroo Ilahay ka wada imaaday. Faqaatiluu awliyaa ashaytaan, markaasuu Ilaahay ku khatimay: ina kayda shaytaani kaana daciif. Marka la dagaalamayo shaydaanku hagar buu sagaynaya, laakiin hagartiisu wax tari mayso. Maxaa yeelay nusradii iyo hiiladii iyo wacdigii iyo cawnkii Ilaahay baa ka hor imaanaya. Kaalmadii Ilaahay mu'minka dhabkaa uu u kaalmaynhayey yaa hagartiisii ka hor imaanayso. Kaalmadii Ilaahay uu mu'minka kaalmaynhayay, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, iyo hagartiisu markay iska hor imaadaanna waxay noqon tii shaydaanka waxbay noqonaysaaba Ilahay subxaana wa tacaala. Kaana daciifan, saasuu Ilahay yidhi. Oo shaydaanka hagartiisu goormay daciif noqonaysaa? Binisbati likayd illaah, hagarta Ilaahay oo shaydaanka iyo ciidamadiisa uu Ilaahay baabi'inayo, cadowga ku yahay oo garabkooda ka baxayo, markii loo nisbeeyo markaasay daciif noqonaysa. Saasuu Ilahay lehay subxaana wa tacaala. Kaydkan hadda la sheegayna waxaa weeye asacyu fi lfasaadi calaa sabiili alixtiyaal, in fasaad iyo xumo laga shaqeeyo wuxuu xeelad la adeegsanayo waa kayd. Shaydaanku taasuu samaynaya. Marka fasaad iyo ba iyo xumo iyo macaasi sidii loo qaadan lahaa ayuu ka shaqaynayaa, xeeladna waa adeegsanaya. Laakiin nusradii Ilaahay markay ka hor imaato daciif buu noqonaya, oo kuwii uma aragtaaye garabka iyo gaashaanka u ahaa Ee asaga owliyadiisa ahaa waa khudlaaninaya, gabarkood garabkoodu ka baxaya meel cidlaa inta soo wado, soo kaxeeyo, soo kaxeeyo, markii macmacdii dagaalka meeshii lagu baabahayay uu soo tubo, yuu garabkooda ka baxaya, sidii yowma Badrin dhacdayba suu u soo kiilayey. Markii malaa'igta Ilaahay soo hoobanaysa u arkay, yuu yidhi, yani ma aragtaaye, anu beri baan idinka ah, innii araa maa laa tarow, wixiina u joodin baan u jooga, innii akhaafu Allah. Marka waa saa kaydkiisu. Culimmadu waxay dhaheen, laakiin hagarta haweenka Ilaahay inay weyn tahay buu ku sheegay. Ina kayda kunna cadiimun yuu Ilaahay ku sheegay. Taa laftirkeedu nisbay cadiim ku tahay binisbati lirijaal. Hagarta haweenka ragga markii loo nisbeeyo ee cadiim noqonaysa, laakiin mar kastaba hagartooda iyo xeeladoodu cadiim ma ah, wax weyn ma ah, wax weyn ma ah. Laakiin ragga way ka adkaadaan. Waa kuu nabigu lahaa, ma arag min naaqisaati caqlin wa diinin aglaba lidii lubbin minkun, kuwa caqliga iyo diintaba ka dhiman oo ninka caaqilkaee ragga asada uga adkaado oon idinka ahayn ma arag buu nabigu sal alla alay wasalam. Waa kuu lahaa, kama adkaado haweenka ilaa la'iim, nin xun baa ka adkaada, ma garanaysa. Ninka labiibka ee qiimaha badan ayagaa ka adkaada. Marka ragga markii loo nisbeeyo hagarta iyo dabandaabyada ay u degayaan waa weyn tahay oo way ka raynhayaan. Waxaad fiiri hagartii Nabiyullaahi Yuusuf ay u degtay iyo ninkeedii tay labadiiba u degtay iyo say madaxa isugu dhufatay, waad arkayseen, agtaasaa laga sheekaynaye oo haweenka wakiilka ahayd. Ina kayda shaydaani kaana daciifan. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum. Alam tara, miyaadan arkaynin, nabi Allow, ila aladiina kuwii qiila lahum loo yidhi kufuu reeba aydiyakum gacmihiinna reeba, reebta gacmihiinna, wa aqiimuu salaa, salaada ooga, wa aatuu zakaa, zakada dhiiba siiya. Falamaa waqtigii kutiba la waajib yeelay calayhim dushooda lagu waajib yeelay alqitaalu dagaalkii, idaa waxaaba soo kadiyey fariiqun jamac, fariiqoo minhum ayaga ka mid ah, yakhshawna inay cabsan hayaan annaasa dadka ay ka cabsanayaan, khashyatan cabsi oo ka khashyati illaah cabsidii Ilaahay la mid ah, oo amase ashadda xaalay tahay tii daraasho badan, khashyatan xagga cabsinimada tii Allaba ka daraasho badan. Wa qaaluu waxay dhaheen, rabbanaa yaa rabbanaa lima maxaad katabta waajib yeeshay calaynaa dushaannada alqitaala dagaal maxaad ugu waajib yeeshay, lowlaa akhartanaa halla akhartanaa noo dibdhig Ilaahayow ilaa ajalin madal iyo waqti qariibin dhow noo dibdhig. Qul waxaad u tidhahdaa nabi Allow, mataacu dunya adduunyada raaxadeedu qaliilun way yar tahay, waalaakhiratu aakhiradaa khayrun u khayr badan liman ittaqa Allah ninka Ilaahay iska ilaaliya. Walaa tudlamuuna lidinku dulmin maayo fatiilan qadra fatiila, fatiilad qadarkeed, qadra qishrati nuqrati nawaa, qadra qishrati shaqi nawaa, laftimiyadda jeexeeda xuubka saaran wax la eg laydinku dulmin maayo. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii loo yidhi war gacmaha reeba, dagaalkan aad ku fafakanaysaan ka jooga, iska cibaadaysta, lama gaadhin waktigii jihaadka nagula waajib jeeri lahaa, dagaalka welina lama amrin, jooga kuwii lalahaa la celcelinayey, bal xaalkooda fiiri adoo la yaabaya sha'nigoodu isu bedelay, adoo la yaabaya bal fiirfiiri. Nabigaa la leeyahay sal allahu alay wasalam markii jihaadkii lagu farad yeelay waaba kuwa baqay ee cabsaday ee ilfashakhay cabsidii Ilaahay tu ka daran gaalada ka baqay, weliba codsaday yidhi Ilaahw jihaadkan aslanba naga dibdhig, waqtigiisa gadaalu dhig, hadda ma aha Ilaahayow. Kuwa kuway ahaayeen qoladii mu'miniinta ahaa ee Maka markii la joogay mustadcafiinta ahaa, nabiguna uu dhex joogay, la dhibi jiray, ayaa dhibkii bay u adkaysan waayeen. Markaasay nabiga weydiin jireen inuu fasaxo inay iska dhiciyaan. Yaa rasuul Allahi idan lana, noo fasax, nuqaatilhum aan iska dhicinno, fa innahum aadowna, waana dhibeen, meelaan kusoo kaadinaa weyne, wuxuu waa rag, annaga rag baan nahay, nabi Allow na fasax. Markaasuu dhihi jiray nabigu sal allahu alayh wasalam, kufu aydiyakum, gacmihiina reeba, fa innii lam uumar bacdu fi lqitaal, dagaal weli la ima amrin, amarkaa ma qabo, Ilaahay kama qabo, daacaysto Ilaahay barya, Ilaahay baa idiin hiilin doona, farij idiin samayn doona, jooga. Waa la celcelinaya. Kufu aydiyakum waxaad fahmaysaa gacmaha inayba awqaadda qaar ku siganayeen inay fidiyaan oo gacmahooda la celcelinay ayaad fahmaysaa. Markay Madiine imaadeen oo muslimiintii marxalo kale ay galeen oo kuwo awood lah wax iska dhicin kara noqdeen, markaasaa jihaadkii la farad yeelay. Markii jihaadka la farad yeelay oo jihaatama la yidhi, waaba cabsadeenba. Yakhshawna annaas alkufaar, waxaaba imaatay si kediisa ku imaatay lama filaan ah inay gaaladii ka baqayaan, khashyatan ka khashyat illah, cabsi cabsida Ilahay la mid a. Ilahay addoonka inuu cadaabo, cuquubo iyo uu ku rido masaa'ib kor ka soo dhaco waa laga baqaa. Gaalada gacanteeda amaad ku cadaab mudataan, ku halaagsantaan, ay idin baabi'iyaan, cagta idin mariyaan, Waxay uga baqeen sidii Ilaahay looga baqay si kasii adagba amase la mid aba ay uga baqeen. Kuwan waa kuwe marka? Saddex qowl baa ku jira. Qowl wuxuu leeyahay qoladii mu'miniinta laftirkooday ahaayeen, mu'miniintii laftirkooda ayay ahaayeen. Muminiinta haddee dadka isku darajo ma aha. Kuwii iimaankoodu aad u xoog badnayn, hortii horena dhibka intay u adkaysan waayeen, dhibka hayse daraaddii inay gacan ka hadal sameeyeen, dhibka uu ku kalifayey, haddana jihaadkii markii lagu basharmay, marka ayada ah jihaadkii cabsi ka qaaday, cabsi ka qaaday. Kuwa wey waa muminiin, laakiin iimaankooda taag daranoo heerkan jooga. Marka warkanna cabsi baa ka keentay, oo qofku iimaan aad u xoog badan hadduusan lahayn, waxaa khatarta ku yahay nafta ka goynaya markii ku hor imaado baqdin baa gelaysa. Waa min abiicati albashar ka mid ah, min abiicati albashar, dabiicada bashariyada ay ka mid tahay ba qofku inuu cabsado, waa cabsanaya. Cabsidii ayada ahaydee gashay hor imaadka iyo dagaalka ka gashay ayaa odhaahdan ka keentay. Kama keenin diiddo, kama keenin ictiraad amarka Ilaahay ay ictiraadayaan, jihaadka ay durayaan, inuu saalix ahayn oo mabda lagu dhaqmi karo inuusan ahayn aragti ay ka qabaan. Taa gaalnimay noqon lahayd, taa xaggeeda kama dhihine, xoogaa nafti unbaa qaadoo cabsidaasaa gashay. Kuwa mu'miniinsa markii dambena way toobad keeneen, way isbuuxiyeen, way isasaxeen, jihaadkii si toosa ayay u aqbaleen. Qoladaas way qolada laga hadlahay. Tafsiir saasuu leeyahay, tafsiirkaana xoog badanba. Tafsiir kale wuxuu leeyahay waa munaafiqiin, qolo munaafiqiin ay ahaayeen oo munaafiqiin noqda. Qolada ayada marka jihaadka haddii lisma tusi karo, qofka mu'minka markuu dhimanayo macnuu aaminsan yahay moogta. Adduunka haddii la joogana inuu macno gaadhayo, diintii ay fidayso oo ajir iyo khayr iyo uu wax wanaagsan oo hayba uu helayo, aakhirada hadduu tagana khayr inuu ka horeeyo, macno uu aaminsan yahay oo caqiiduu ku dagaalamaya. Kan muxuu ku dagaalamaya marka? Asagoo munaafiq afkuu furanaya markii islaamnimadii uu sheeganayo ka been sheegayay ku jihaatan la dhaho, afkuu furanaya. Kuwa munaafiqiin ay ahaayeen sidan waxa u hadlay. Maya, tafsiir kale wuxuu leeyahay qole mu'miniin ay ahaayeen, hortii hore mu'miniin ahaa oo la celcelin jiray markay Maka joogeen, la hor istaagnaa. Markii Madiine ay tageen oo jihaadkii la farad yeelayna, naafaquu wartaduu can aliimaan, waaba munaafiqiibono iimaankii bayba ka noqdeenba. Saddexa tafsiirba waa jira. Qiila lam kufu aydiyakum wa aqiimu salaa wa aatuu zakaa. Falama kutiba calayhim alqitaal, dagaalkii markii lagu farad yeelay, idaa waxaa soo kadiyey fariiqun minhum, fariiqun fariiq, koox iyo qayb, minhum ayaga ka mid ah, yakhshawna annaas, dadka inay ka baqayaan, khashyatan ka khashyat illaah, cadaab annaas, gaalada ciqaabteeday ka baqayaan, ka ciqaabi illaahi wa cadaab illaahi oo kale ay uga baqayaan, ow ashadda, xaalay tahay tutaraasho badan khashyatan ashadda bay ahayd, ashadidii baa lasoo hormariyey. Wa qaaluu, wayba hadleenoo waxay dhaheen, afkay la baxeenoo, rabbanaa yaa rabbanaa lima katabta calayna alqitaal, dagaal maxaad noogu waajib yeeshay? Dagaal waa dhib badan yahay, waxaan kari karnaba ma ahe, culayskan Ilaahu maxaad noo saartay? Lowlaa akhartanaa, hallaa akhartanaa ilaa ajalin qariib, madal dhow maxaad noogu dibdhigi weyday? Madashaa dhow inayba geerida tahay waa la sheegay, waa loo fasiray. Intaan ka dhimanayna adduunkan raxaan isaga noolaan, ninku dilahayo seefato madaxa kaa goyn ka hortag, waa arrin adage, hanugu adkaynin Rabbiyow. Intaan taanadii ka dhimanayn annagaba iska dhiman doonne, bastaana aan u dhimanne, nadaa Rabbiyow, dagaal hana saarin. Waa loo fasiray. May ilaa ajalin qariibin, bal xoogaa dib noogu dhig oo nafdheeraysi ah, nafdheeraysi ah, intaan aan ka awood badanno, kuwa gaada ka tira badanno, qasbi kara aan noqonno, awood u sheegan kara, wax yar wakti dib u rid Ilaahayo. Qul dhow jawaabo Nabi Allow, mataacu dunya, adduunyada raaxadeeda, istimtaacuhaa baa laga wadaa, raaxada laftirka lagu raaxaysanayo, qaliil, wax yar wey. Inta la jooghayaaba yar, inta la jooghaya ee muddada ay ku siman tahaaba yarba. Maye, wax kasta oo faani ah oo fanaa uu ka dambayn doono waa iska qaliil, wax ku dhaafi doona qiimo kuma fadhiya. Qulu dhe mataacu dunya ma yustamtacu fiiha, waxyaabaha lagu raaxaysto oo adduunyada dhex yaalla, raaxadii naftirkeedii ma aha, waa alaabtii lagu raaxaysanaya adduunyada dhex taallay, qaliil, wax yar wey, maadaama uu wax ku dhaafi doono ka tegi doonto uu yahay. Waalaakhiratu, aakhirada, khayrun u khayr badan, liman ittaqa Allah, ninka Ilaahay iska ilaaliyey, macaasida Ilaahay iyo mukhaalafada Ilaahay ninka iska dhowray, adduun iyo aakhara, aakhara u wanaagsan. Walaa tudlamuuna fatiila, markii lidiin oofinaya nasiibkiina qiimaha badnaa ee daacada Ilahay ku hesheen, lidinku dulmin maayo qadra fatiilatin, fatiilad qadarkeed. Fatiiladaasna waxaan idhi waa qishratu shaqi nawa, laftibileedda jeexeeda xuubka saaran baa fatiil la yidhahda. Aynamaa takuunu, meel kastood ahaataan, yudrikkum, waxaa idin haleelaya, almowtu, mowtkii baa idin haleelaya, yusibkum almowt.
Walow kuntum aadba ahaataan fii buruujin, fii xusuunin, qalcado xusuun, xusuuntoo mushayadatin la dheereeyey. Saasaa Ilahay subxana wa tacaala, aynamaa takuunuu yudrikkum lmowt. Tii horay daba socota. Geeridan maxaad oga cararaysaa? Adduunyadaba iska gaaban, inta la noolan hayaaba yar. Sharaf inaad ku dhimato soo ma aha? Sharaf inaad ku dhimato soo ma aha? Saasaa Ilahi lehy subxana wa tacaala. Inaad ajirka iyo qiimaha doorato soo ma aha? Inaad ogaato soo ma aha? Maxaad jihaadka u ictiraadaysaa, oga baqaysaa? Ninka qirnigaada kifkiga kuwa adoo kale kaa soo horjeedo maxaad oga baqaysaa? Ma geeri baa ku daynaysa? Haddaad dagaalka ka baaqsato ma waaraysaa wey. Saasaa Ilahay ula hadlaya. Dagaal haddaad ka baaqsato ma waaraysaa? Waa maya. Cabsi meesha maba jirtaba. Iimaanka iyo xaqiiqada jirta qofku muminka markuu rumeeyo, iimaan Ilaahay uu siiyo, cabsi maba jirtaba. Maxaa yeelay geerida maalintii ay ku haleeli lahayd oodan ka fakan lahayn miyaad ka baqdaa, mise maalin aan lagu qorin baad ka baqdaa? Qadaha iyo qadaha qadarka Ilahay haddii la rumeeyo, cabsi meesha maba imaanaysaba. Tii buu Ilaahay ka hadlaya. Culamada qaar ba waxay dhahay ayaddu sabab nuzuul bay leedahay oo qoladii tidhi haddii kuwii munaafiqiintaa yidhi haddii low kaanuu macana ma maatuu wamaa qutiluu, qoladii saa tidhi baa Ilaahay la hadlay. Wargeeri cid ka baxsanaysa ma lehe, ha gafinaa lagu lehay. Aynamaa takuunuu, meel kastood ahaataan, yudrikkum almowtu, yudrikukum iyo asalku ahayd jawaab ahaan baa loo jasmiyey wey. Waxaa idin haleelaya almowt. Idraagka maxaad ka fahmaysaa? Waxaad ka fahmaysaa laba masalo: mowdka in laga cararayo aslan oon la ogolayn, geerida in laga cararayo oon la ogolayn, baxsad laga yahay. Naftu saasay u badantay. Ti Ilaahay uu dhammaystiray haddee istiwaa gaadhay mooyee, ekaatay iimaanku uu ekeeyey. Waxaa kaloo fahmaysaa mowdku inuu dadka ku daba joogo, asagana uu raadinayo si adag oo ugu daba joogo, waa xawaaraynaya. Marka adna carar oo xawaaree, asagana waaba laguu diray, sida ugu adag buu kuu raacdaysanaya, waana ku soo qabanaya. Yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Buruujta waa xusuun baa lagu fasiray, waa dhismo dhaadheer oo xoog badan oo berigii hore laga dhisan jiray, yani ma artay dhacdooyinka kor ka imaanaya dagaalada loo samaysan jiray wey. Waa buruujta midda ayadaa lagu fasiray. Buruujta xusuunta iyo qalcadaha waaweyn ee aad loo dheereeyey in loo dhici karin, dhexdeedaba ka gale, maya, ka baxsan maysid. Fii buruujin, fii qusuur, sare dhexdood ba aad ka geshid waa lagu fasiray. Fii buruujin min abraaji samaa, samaa daati lburuuj, buruujta samada iyo cirkaba gal haddaa rabto, meelaan la gaari karin tag, maya, waa ku soo qabanaya. Buruujta mushayadatin, yani marfuuca, la dheereeyey, kor loo dheereeyey, ama mushayada yani ma aragtay la nuuradeeyey, mujasasa. Wain tusibhum, hadday ku dhacdo, xasanatun, wanaag, xaalo wanaagsan, yaquuluhu, waxay odhanayaan, haadihi tan min cindillaahi, Ilaahay bay xaggii ka imaatay. Wain tusibhum, hadday asiibtoy ku dhacdo, sayi'a, tii xumaydna, masaa'ib baa ku dhacday, yaquuluhu, waxay odhanayaan, haadihi tan min cindika, adiga agtaaday ka ahaatay, Nebi Moxameda. Qul u dheh, kullun, labada xaaladoodba, min cindillaah, Ilahay agtii bay ka imaadeen. Famaa lihaaulaa'i, kuwan maxal ahaantooda ah, alqowmi oo qoomka ah, laa yakaaduuna, xaalaysa u dhowaanaynin, yafqahuuna, inay fahmaan, xadiidan, hadal oo dhan inay fahmaan. Maxaa u sabab ah? Ilahay wuxuu leeyahay haddii ay ku dhacdo, wain tusibhum xasana, xaalad wanaagsan baa asiibtay, barwaaqo ayay gaadheen iyo nicmo iyo caafimaad iyo tarar xoolo iyo zuruucdii oo baxdo, xaaladdii baa toosnaatay adugu. Yaquulu haadihi min cindi illaah, Ilahay baa nasiibay, waa fadli Ilahay, deeq Ilahay baa odhanaya. Sayi hadday imaato, abaar iyo cidhiidhi iyo jafaaf iyo col iyo cudur iyo sunoxumo, hadday wax imaadaanna, haadihi min cindik, adiga xaggaaday ka ahaato. Adi intaadan Madiine imaanin ka hor dadku wuu barwaaqaysnaa, shu'miga iyo balaayada aad wadato, sunoxumadaada yaana asiibtay, saasay ka odhanayaan. Qul kullu min cindi illahi, labada xaalaba Ilaahay baa wata dheh. Ayadda marka yay la hadlaysaa, yayse ka hadlaysaa? Culimadu waxay dhaheen waxay aayadda ka hadlaysaa qoladii Yahuudda ahayd. Nabigu markuu Madiine tegey, dad ahlu kitaab oo haddee og waxay ahaayeen diinaha soo socday kuwii tegeyba inay rumayn doonaan oo xaqii ayaga kitaabkooda ugu caddeeyey ayuu nabigu aaminsanaa. Waa la kulmay, dacwadii buu u cardiyey, waa diideen, waa inkireen. Markay diideen oo nabigii Ilaahay ay caasiyeen, kutubtooda ay ka helayeen, Ilaahay waa ciqaabay oo abaar baa lagu furay. Markaasay carabka inta la soo baxeen bay waxay dhaheen arrintani waxay ku imaatay suna xumada ninkan soo kordhay, ninkan musiibada ah ee waxaan jirin sheeganaya, ninka asagaa intuu waddanka soo kalay waaba la kululaaday, abaarta soo midna arag, asaga sababtiisa ku socota. Saasay u gafeen oo dheheen. Mufasiriinta qaar waxay dhaheen waxay ka hadlaysaa qoladii munaafiqiinta ahayd ee maalintii Uxud ee yani ma aragtaaye Yidhi waa ra'yi xumada Nebi Muxamed. Nebi Maxamed ay ku wadaan Maxamed ra'yi xumadiisa iyo ragga meeshuu ku jebiyey ayaa ma aragtaaye ayaa keentay tan ayada, saasay dheheen. Marka qoladaasay aayaddu ka hadlaysaa. Waxay tahayba gaf ay ayagoo gafahayeen Yahuudda loo badanaya, waxaan ayaga inay wateene ayuu Ilaahay ka hadlaya. In tusiibhum xasanatun yaquulu haadihi min cindi illah, waa fadli Ilahay, deeq Ilahay bay xaaladooday wanaagsan, saasay Ilahay u dhigayaan. Haddii xaaladii kale dhibka lahayd imaatana, waxay odhanayaan min cindika, adiga xaggaaday naga asiibtay dhibkan, adigaa nooleh, saasay odhanayaan. Qul kullu min cindi illah, labadaba Ilaahay baa iraadeeyey oo doonay. Waxaan Ilaahay uu qadihiisa iyo qadarkiisa ku dhicin ma fulaan adduunka. Xaaladda wanaagsanee bifadlihi ayay ku ahaatay wa ixsaanihi, xaaladda adagna biciqaabihi ayay ku imaatay wa qadabihi, tilaabuu qaadayo ayay. Labadana Ilaahay baa fulinaya subxaana wa tacala oo iijaadinaya khalqan wa iijaadan. Ilahi wuxuu yihi: famaa lihaa'ulaa'i alqowmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiida. War dadkan munaafiqiinta ama Yahuudda ah maxaa u sababa? Hadaloo dhan ma waxba maba galaan be, murti iyo xaqiiqo iyo wax jira midnaba ma fahmaan ba Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Amaye qowlkan asaga ah ee la sheegayo, xadiidkan la sheegayo qur-aanka, famaa lihaa'ulaa'i alqowm, qoomkani maxaa lahaantiisa ah oo uu sababa, laa yakaaduuna xaalay u dhowaanaynin, yafqahuuna inay fahmaan, xadiidan alqur'aan, qur-aanka inay fahmaan. Maxaa yeele qur-aanku asagaa iscadaynaya inuu kalaamka Ilaahay uu yahay, xaq uu ku socdo, asagaa caddaynaya. Marka ninkii wax fahmayo xaqujoodoo dhan waa akhrisanaya, waa fahmaya. Maa asaabaka, wixii kugu dhaco oo min xasanatin wax wanaagsana, fa min Allah, Ilaahay bay ka ahaatay. Wamaa asaabaka, wixii kugu dhaco oo min sayi'atin xaalo xunana, fa min nafsika, adiga naftaaday ka ahaatay baa Ilahi subxana wa tacaala. Wixii xaalo wanaagsana si kastay u fasilmi kartaa oo adiga kugu yimaado, waa Ilaahay deeqdiisa iyo ixsaankiisa wey. Bicaksihaa, xaalada xun ee dhib kale ee masaa'ibta ah hadday ku qabsatana, fa min nafsika, naftaada xaggeeday ka ahaatay oo waa ciqaab Ilaahay adiga uu kugu ciqaabayo, adaa kasbaday iyo cadho Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Tii hore iyo tan marka ma isdiidayaanoo qul kullu min cindi illaahi khalqan wa iijaadan baa lala hadlayay, calaa sabiili alxaqiiqati baa laga hadlayay middaa hore. Khalqi iyo iijaad iyo xaqiiqa markii la dhaho, samaha iyo xumahaba Ilaahay asagaa iskale, asagaa iraadeeya. Tan dambena waxaa laga hadlahayaa maa asaabaka min xasanatin fa min Allaahi fadlan wa ixsaanan wey. Xaalada wanaagsan ee kugu timid Ilaahay asagaa kugu tafadulay, asagaa kugu ixsaan falay subxaanahu wa tacaala, asagay ka socotaa wey. Amaa xaaladda xun ee kugu dhacday soo ma aha, fa min nafsika, naftaaday ka ahaatayoo adaa u sabab noqday wey. Sababta adaa iska leh, sababtii xumahan iyo masiibadan keentay ma garanaysaa? Adaa shaqeeyey. Markaad shaqaysood u sabab noqotay ood kasbatay ayuu Ilaahay ciqaaban laka ayuu Ilaahay kugu riday. Marka tii hore iyo tan isma diidayaanoo adigaba aad sababtide oo ciqaab adiga cadho kugu socoto adigu aad kasbatay ba ahaatee, yaa iijaadiyey? Laakiin fa min Allah, Ilahay bay ka ahaatay labada goor. Saa wey macnuhu. Marka kuu nabigu sala Allahu alayhi wasalam, qofka muuminka ah dhib iyo yani ma artaaye nasiibo iyo dhib, xataa yani maarata qodaxda, xataa kabtan dhasheeda hadday ka gasho ka go'do, fa bidembin, dembi u galay un wey. Wacfullahi akthar, intuu Ilahay cafinayaa kasii badan. Aayaddii kalena waa kay: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayaxfu can kaiir. Markaa sababta ee wax loo tiiriyey mooyeene, dembiga adaa keenay, dembiga musiibadan keenay adaa shaqeeyey, adaa abuuray maaha. Ilahay baa abuuray, dembigaada sababtiisuna ku abuuray. Wa arsalnaaka linnaasi rasuulan, wa arsalnaaka waan ku dirnay adiga nabi Allow, linnaasi dadkii baan kuu dirnay, rasuulan xaalo aad tahay kula diray. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan markhaatinimana Ilahay baa kuugu filan. Uunka dhan adaan kuu dirnay adoo rasuulo min cindillaah, Ilahay xaggii laga soo diray. Sharaf badan bay u tahay nabiga sala Allahu alayh wasalam. Arsalnaaka, annaga ayaa adi ku dirnay. Yaan kuu dirnay? Linnaasi ajmaciin, kala qaad male. Rasuulan min Allah xaalaa tahay ku xagga annaga laga dirsaday oo loo aaminay oo astaahila darajada ayada. Inaad rasuul Ilaahay tahay soo maaha? Ilaahay baa markhaatinimo kuugu filan, Ilahay baa kuugu filan, bas khalaas, Ilahay baa kuu markhaati kacay. Ama wakafaa billaahi shahiidan, Ilaahay markhaatinimo ku filan yahay, ana maa asaabaka min nafsika, waxa dhibahoo aad dareento oo ku gaadho adii dembigaada inuu ku yimid, wixii ixsaan iyo fadli ana Ilaahay deeqdiisa inay tahay. Ilaahay markhaati ka uu middaa ka markhaati kaco waa kuugu filan yahay. Man yutic irasuula faqad ataaca Allah, waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Man yutic irasuula, rasuulka ninkii ateeco, faqad ataaca Allah, Ilaahay buu ateecay. Waman tawallaa, ninkii joodsado, can taacati rasuul, famaa arsalnaaka, kaasi kuma ana dirin, xafiidan, famaa arsalnaaka, kuwa ayaga kuma ana dirin, xafiidan xaalatay kii ilaalinaya, Calayhim ayaga ilaalinaya oo ku ilaalinaya daacada. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala, ninkii rasuulka adeeco ilahay buu adeeca. Man yutic irasuula faqad ataaca Allah. Amaa ninkii joodsado, xaqa ka joodsado, ninka asaga ah waxaan kuu xilsaarnay adiga waajibkaada aha ma aha inaad ku xifdisood ku qasabto daacada, ku xifdiso, ku dhowrto, uusan gudbin daacada Ilaahay ee daacadaada ah. Taas kuma aana dirin. Waxaan kuu dirnay un inaad xaqa gaadhsiiso, tiina waad samaysay. Noo daa annaga, faraha ka qaad, abaalkiisa annagaa diyaar la buu Ilahay lehy subxana wa tacaala. Marka aayadda kuwii aayadii hadday daba socotaa oo qofka dadka mu'miniinta ee nebiga u gafaynay, nebiga raacsan, dadka Ilahay bay ateeceen. Kuwa joodsaday ee yani ma artay u gafaya, xaqa la dirirahayana, noo daa buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Adigu waajibkaadi waad ka gudatay, xaqa inaad ku qasabtana waajibkaada laguu dirayba ma ahayn. Culamada qaar baa aayadda sabab nuzuul u sheegaya. Mufasiriinta waxay odhanayaan nabiga wuxuu dhihi jiray: "Man ataacanii faqad ataaca Allah, man axabanii faqad axaba Allah." Ninkii anii ateecay Ilaahay buu ateecay, ninkii anii jeclaaday Ilaahay buu jeclaaday. Markaasi waxay dhaheen ninkan asaga ah wax kale ma soo wado ilaa inaan wuxuu rabaa aan rabbi ka yeelano, ilaah ka yeelano, sidii nasaara Ciise iyo ilaah uga yeelatay, wax kale ma soo wado. Ilahay baa aayaddan kaga hadlay oo Qur-aan ka soo dejiyey: Man yutic irasuula faqad ataaca Allah. Maxaa yeele wuxuu amrayo waa wax Ilahay ku amray subxaanahu wa tacaala. Waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiidan. Gacanta ka laabo, waxba ha u geysanin, faraha ka qaad. Ninkii xaqa ka joodsado iska badaa, gaadhsiinta waxaanan ha u yeelanin. Saa waa loo fasiray oo ayaddu mansuukhay markaa noqonaysaa. Dagaalankii dadka xaqa diido lala dagaalamayaa dambeeyey markaa iyada. Haddii la dhaho maya adugu inaad hidaayada qalbigiisa geliso ood ku xifdiso daacada waajibkaadu ma aha, ka annagay noo taallaa taa ayada ah, haddii la dhahase mansuukha ma noqonayso aayaddu, muxkamo ayay noqonaysa. Wayaquuluuna taacatun faidaa barazuu min cindika bayata taa'ifatu minhum gayra aladii taquul. Wayaquuluuna waxay odhanayaan taacatun amruna, arrintaanadu taacatun taaco wey, adigaan ku adeecsanay. Faidaa barazuu markay baxaan, min cindika agtaada markay ka baxaan, bayata waxay dabarayaan oo habeen qadarayaan daa'ifatun daa'ifo koox, daa'ifadoo minhum ayaga ka mida, hayra aladii kii waxaan ahayn taquulu ay sheegaysa. Wallahu Ilaahay baa yaktubu qoraya maa yubayituuna waxay habeen dabarayaan oo habeenka qadarayaan, Ilaahay baa qoraya. Fa acrid isaga jeedso canhum watawakal cala Allah, talada Ilaahay u dhiibo, Ilaahay ku kalsoonow. Wakafaa billahi, Ilahay waa ku filan yahay, wakiilan muwakalan ilayhi lumuur, arrinta ku loo bandhigto nimo Ilaahay waa ku filan yahay subxaanahu wa tacaala. Kuwii munaafiqiintahaa baa laga hadlaya. Waxay odhanayaan taaca amrunaa taaca, amarka annaga iyo shaniga annaga markii adiga laguu bandhigo waa taaca, waa raacitaan, waa kaa dambaynaa, mur amar nutic waa adeecaynaa. Waa ka been munaafiq warkii lagu aqoon jiray ee qaboobaa weye, hoostana eberka ka ah. Wayaquuluuna taaca, ama amruka waxaad adu amarto taacatun wey, waa yeelid, waxaad ku waxa rabta ku hal adugu, saasay ku dhahayan. Waa markay kula joogaan igu, markay kaa baxaan soo ma aha. Qolyo ayagii munaafiqiinta ah ka mida bayata, tabyiidku waxaa weeye atadbiiru bileyl, qorshe habeenka la dega wey. Waxay habeen qorshe degayaan wixii ay adiga kugu lahayeen waxaan ahayn oo la dagaalanka adiga iyo dacaayadaada iyo bicintaada iyo mabdacda sidii looga hor imaan ahaa yay habeenka ku tashanayaanoo meel aan cidi arkaynin yay ka maamulayaan. Saas buu Ilahi lehy subxana wa taala. Barazu ay kharajuu min cindika bayata ay yudabiruuna bileyl, amru dubbira bileyl waa ka la dhaho. Waxay bariisiinayaan, waxay habeen bariisiinayaan daa'ifatu minhum. Bayata waxay bedelayaan daa'ifatu minhum hayra aladii taquul, waxay sheegaysay waxaan ahayn bay bedelayaan. Oo bayata macnaa hayara waa loo fasiray iyadan. Bayata waxay idmaarinaysaa oy qarinaysaa daa'ifatu hayra aladii taquul, waxay sheegaysa waxaan ahayn bay qalbiga gashanaysaa. Tafsiirka xoogaa waa laga xoog badan yahay. Ilahay wuxuu yihi wallahu yaktubu ee ya'muru bikatbi maa yubayituun, waxay habeen bariisiinayaan, ra'yiga ay ku baryayaan ee habeenkii ay maamulayaan, kaa asagaa in loo qoro dembigiisa yuu Ilaahay amrayaa, malaa'igtu ku amrayaa Ilaahay inay qoraan. Wallahu yaktubu yaxfad, wuxuu ilaalinayaa, yuthbit wuxuu sugayaa oo ayaga u kayd ahoo aan yani laga daynaynin maa yubayituuna, waxay habeen bariisiin hayeene dhagarta ahayd, kaa asaga ah meel buu u yaallaa. Fa acrid canhum, isaga joogto, faraha ka qaad, noo daa arrinta. Markaas ayaddu marka waxay noqonaysaa ayad mansuukho, ayatulqitaalkii dambeeyey lagu nasakhay noqonaysa. Maya, fa acrid canhum, ayaga inaad mid mid u carabaabto Ama aad u gufto say u dhaqmaysa u dhaqmahayaan, maadaama islaamnimo ay sheeganayaan aad la dhaqanto, ka jeesataa iyada. Watawakal cala Allah, hagarta ay dabarayaan Ilaahay u tala saaro. Wakafaa billaahi wakiila. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Afalaa yatadabbaruuna, miyaysan fiirfiirinaynin, alqur'aana, qur'aanka miyaysan fiirfiirinaynin? Walow kaana min cindi gayri illaah, Ilaahay meelaan ahayn hadduu ka ahaado, lawajaduu, waxay heli lahaayeen, fiihi, qur-aanka dhexdiisa waxay ka heli lahaayeen, ikhtilaafan, istabamar, ikhtilaafku kaiiran, tiro badan bay ka heli lahaayeen baa Ilahi subxana wa tacaala. Miyaysan fiirfiirinaynin, miyaysan ka fikiraynin qur'aanka? Barbar macaanidiisa iyo gudihiisa ha fiiriyeen, mar nadmigiisa iyo siduu u dhawaaqayo isugu xidhan yahay ha fiiriyeen. Hadday caqli ku fiirfiiriyaan oo ka fikiraan, xaqiiqay gaadhayaan. Walow kaana min cindi gayr illah, cidaan Allah ahayn agteeda haddii laga sameeyo halkaa uu ka yimid qur-aanka, waxay ka heli lahaayeen ikhtilaafan kaiiran, tanaaqudan kaiiran, isburin fara badan, iska horamaad fara badan ayay ka heli lahaayeen. Cidaan Allah ahayn oo basharka agtiisa hadduu laga sameeyey, de ayaga gafi jiro, dhihi jiray, ma og tahay Maxamed waxaan isagaa samaysanaya, waa kaahin oo shayaaiin iyo balaaya u khabraysa. Cid kale adduunka ugu jirto tacliimiso oo barto waxyaabo badan oo gaf oo noocaa ah oo inuu qur-aankan xag alle uu ka soo degin ayay ku gafi jireen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waa hadal sidfu oga soo fulay oo ayagoon wax baxsaninba ka soo fulay. Hadday qur-aanka baadhbaadhaan oo ay ka fikiraan oo daahir iyo baatinba ka fiiriyaan, waxay ogaanayaan annahu min cindi illah. Maxaa yeelay macaani ahaan haddii meelaan Allah ahayn oo cid basharka ka mida ama khalqiga ka mida uu ka imaado, qur-aanka asagaa isduqayn lahaa, iska hor imaan lahaa. Sidan uma nidaamsanaa macaanidiisu, sidan uma nidaamsanaateen. Xagga alfaadda markii la fiiriyo laftirkeedu, hadduu bashar ka ahaado oo cid kale ka ahaado, alfaaddiisu way isduqayn lahayd. Nadmiga cajiibkee, balaaqadiisi iyo xusnigiisi iyo faseexadiisi iyo hal dariiqa ay ku socoto ma ahaadeen. Marna faseexo iyo war qiimo badan baa lagala kulmi lahaa, marna war mamduud marduud ahoo rakiig ahoo dabeecadu ay soo tufto yaa lagala kulmi lahaa haddii cid kale ay qur-aanka ku lug leedahay bu Ilahay subxana wa tacaala. Laakiin maalintuu soo degay iyo maanta inta ka dhexayso, kitaab kitaab khilaafsan ma laha, ere ere ku dhacsan ma laha, wax isdabamarsan ma laha. Ilaahay baa ilaaliyay subxaana wa tacaala. Cid kasta u taxadinaya, cid asagoo kale la imaatana waa la waayay. Waidaa jaaءahum, hadduu u imaado, amrun amar, amarku min alamni, amniga ka mid a, aw ilkhawfi, aba cabsida ka mid a, adaacuu, way faafinayaan, bihi, amarka asaga. Walow radduuhu, amarka asaga hadday u celin lahaayeen, ila arasuuli, rasuulka hadday u celin lahaayeen, wa ilaa ulilamri, kuwa ra'yiga u saaxiibka ah oo minhum, ayaga ka mid ah hadday u celin lahaayeen, lacalimahu, warkaasi ay faafiyeen way ogaan lahaayeen, aladiina, kuwii, yastanbituunahu, raacraacaya, minhum, kuwaa loo celiyay ku ogaan lahaayeen. Walowlaa fadlullah, Ilaahay deeqdiisa, calaykum uu idiin deeqay, waraxmatu, naxariistiisii uu idiin naxariistay haddaysan jirin, latabactum, waxaad raaci lahaydeen, ashaydaana, shaytaan baad raaci lahaydeen, ilaa qaliilan, in yaroo idinka idinka mida mooyeene shaytaan baad raaci lahaydeen baa Ilaahay subxana wa tacaala. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ciidamuu jihaadka u diri jiray, saraaya ama ciidamo. Markuu jihaadka u diro, ciidamadii war baa ka imaan jiray amni ahoo lagu farxo, inay ayagu wax jebiyeen, wax khaniimaysteen, wadamo fureen, dad diin gaadhsiiyeen. War amni ahoo oo ammaan ahoo naftu ay weheshato yaa uqaadda khabar ah ka imaan. Marna cabsi baa ka imaanaya, ayaga in la gaadhay oo xoogaa la jebiyey ayaa ka imaanaysa. Intii nabigii iyo dadkii akaabirta islaamka ahaa arrintii ayada aysan soo gudbininba, munaafiqiintiiba hawada intay ka qabsato ay fidinaysa, meel kastay gaadhsiinayaan, ayagoo u dan leh xaaladda amniga mooye, xaaladda qofka cabsida leh ee hasiimada iyo dhegta xun markay soo yeedho inay muslimiinta argagax geliyaan, irjaaf ay ku sameeyaan, qalbigu uu xumaado, gaalku uu yacni maaragtay uu dhiirado, ayagoo oga danle, mu'miniintiina ay dhulka galaan, niyo jabaan, ayagoo oga danle, saasay yeeli jireen. Amrun min alamni waa wax lagu farxo, awil khoofi wax laga naxo wey. Adaacuu bihi, munaafiqiintii baa fidinaysa. Ilaahay wuxuu yihi: walow radduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Hadday warka asagaa nabiga u celin lahaayeen ama dadka ulil amriga ee asxaabu ra'yiga ee akaabirta saxaabada waaweyn, khulafaa uraashidiintoo kale, ay warkaas dhuuxaansigiisa ayaga u celin lahaayeen, kuwa warka inay dhegdhegeeyaan oo wixii la soo yeedhayba inay ogaadaan oo mutaabaceeyaan kuwa jecel, xaqiiqada arrinta say tahay ayaga ka ogaan lahay, kuway u celiyeen bay ka ogaan lahay.
Laakiin ayagoo masdarkii u xaq lahaa warfidinta ayagoon ka soo dheehanin iyo nifaaq daraaddii iyo ku dhibid mu'miniinta ay ku dhibayaan daraaddeed ay suuqa gelinayaan. Waxaa kaloo ayadda loo fasiray waxa sidan yeeli jiray munaafiqiinba inay ahayn mu'miniin, inay ahayeen mu'miniinta iyo xoogaa ee ducafada ah oo iimaankoodii iyo siyaasadoodii iyo dacwo la socoshada ay qabaan ay iska taag daran tahay. Yaa war markuu soo yeedho intayna nabiga iyo dadkii akaabiru saxaaba ahaa ee maamulka lahaa intaysa u celinin bay fidi jireen ayagoo dacfiga ku jiro. Markaasay munaafiqiinta ka sii faadinaysa, markaasaa la isku daaraya, markaasa haddii iyo jab iyo wax dhiba uu jiro dhegtu xumaanaysa. Kuwaba Ilaahay la hadlahayaa low radduuhu ila rasuul, haddii rasuulka u celin lahaayeen warkay maqleen, wa ilaa uli lamri minhum, asxaabu ra'yi, asxaabulcilmina waa lagu fasiray oo minhum ayaga ka mid lacalimahu, warkaa asaga ah ka mudan faafin, ka aan mudnayn faafin ayay ogaan lahaayeen. Aladiina kuwii baa ogaan lahaa yastanbituunahu iyo yatabicuunahu, raaraacaya warka, yastaxfaduunahu, inay dhegadhegeeyaan oo xifdiyaan, war maqlaan, weeleeyaan kuwa jecel minhum, kuwa loo celiyay ka ogaan lahaayeen labada goorba. Marka da'bigu waxaa weeye haddii dowladda islaamka ama cidda dacwo ku hawl leh, cidda warfidinta loo xil saaray in lagaga dambeeyo wey, cidda ayada laftirkeedana ay ku dagaasho inay yacni maaragtay siyaasadda iyo waaqica warka ku dabaqdo, wixii in la qariyo uu yahay la qariyo, wixii in la fidiyey uu yahayna la fidiyo. Walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaana ilaa qaliila. Walowlaa fadlullah, saasuu Ilahay leeyahay, haddii deeqda Ilaahay uu idiin deeqay, naxariista uu idiin naxariistay haddaysan jirin, shaytaan baad raaci lahaydeen ilaa qaliilan, in yaroo idinka idinka mida mooye. Fadlullahi, deeqda Ilaahay, calaykum uu idiin deeqay, oo muxuu idinku deeqay? Bilislaam. Waraxmatu calaykum bilqur'aan, naxariistii qur'aan uu Ilaahay idinku naxariistay haddaysan jirin. Walowlaa fadlullaahi calaykum, deeqdii Ilaahay uu idinku deeqay bimuxamadin waalqur'aan, Nabi Moxamed irsaalkiisa iyo insaalu lqur'aan, qur-aanka soo dejintiisa, deeqdii uu idinku fadilay idinku deeqay haddaysan jirin, waraxmatuhu, naxariistiisa, bitawfiiq, tawfiiq iyo karsiin khayrka uu idin karsiiyo, kelimadiina uu mideeyo, iskiin jeclaysiiyo, naxariista middaa idinku naxariistay haddaysan jirin, latabactum shaytaana, shaytaan baad raaci lahaydeen ilaa qaliila, wax yar mooyaane. Oo haddii deeqda Ilaahay meesha ka baxdo, islaamnimihii iimaan la isugu deeqay haddii meesha ka baxdo, shaydaan waa la wada raaci lahaaye, ma waxbaa hadhi lahaa? Ilaa qaliilan xaggay u socotaa? Deeqda Ilahay haddii meesha ka baxdo iyo nusrada iyo raxmadiista Ilaahay, shaydaan waa la wada raaci lahaa. Istidna ma lahaateen masaladu, isna xaguu ka socdaa? Culamadu qaar baa waxay ku fasireen oy dhaheen waxaa laga wadaa qoladii aslam waxaan loo baaqin oo risaaleba aysan gaadhin, wanaagga iska dooratay iyo iimaanka iyo islaamnimada iyo samaha, qoladaas mooyeene intii kaloo haddee diin iyo islaamnimo u imaatay mooyeene si kale u hanuunteen, intaa shaydaan bay raaci lahayd. Qole way iska jirtaa jaahiliyadii bay iska wanaagsaneed, Waraqatu bnu Nawfal baa ka mid ahaa, Qismnu Saacida ka mid ahaa, kuwo badanoo fitradii isaga baaqi ahaa oo xumihii carabtu ay waday iyo shirki caabudkii iyo wixii oo dhan ba aan ku jirin baa iska jirta. Qoladaa mooyeene intiina kale oo irshaadka iyo hanuuninta iyo toosinta u baahan, intiina kale haddii islaamnimada iyo Nebi Maxamed aan ladin siinin, shaydaankaad raaci lahayd. Qoladan qaar waxay dhaheen walowlaa fadlullahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaana, waa hadal meesha ku dhammaadoo kaamila, ilaa qaliilan isdanahan meel kaloo isdana ka yahay, meel kaloo isdana ka yahay. Oo macnuhu waxaa weeye macnaha waa la dhumi lahaa ilaa qaliilan, qolo yaroo ahlu takliif ah, aan ahlu takliif ahayn, qolada mukalafnimada soo gaadhin ama risaaladuba ay soo gaadhin, ahlu fatrada ahaa ama ayagoo weli aan buluuqin dhintay, qoladaa mooyane dadka intiisa kale dhan buu iska raaci lahaa. Qola saa ku fasirtaa jirta. Qola ayadda qaybihii hore u celisay ayaa jirta wey. Adaacuu bihi, way faafinhayaan, ilaa qaliilan, kuwa yar mooyeen. Lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, kuwa warka raaracaa way ogaan lahaayeen wixii jiro xaqiiqa ah, ilaa qaliila minhum, kuwa yar mooyeen. Adaacuu bihi ilaa qaliila, lacalimahu aladiina yastanbituuna minhum ilaa qaliila, meelaha kuwa u celceliyey na way jiraan. Faqaatil fii sabiili illaah, faqaatil dagaalan, fii sabiilillaahi, kelimada Ilaahay kor noqoto darteed u dagaalan. Laa tukallafu, laguu kallifi maayo, ilaa nafsaka, naftaada mooyeene, naftaada mooyeene cid kale uma xil saarnid. Waxarid ilmu'miniin, muminiinta ku boori, cala alqitaal baa laga wada. Casa Allah, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yakufa, inuu reebo, ba'sa aladiina, kuwii dagaalkooda, kafaruu, kufriyey. Wallahu, Ilaahay baa ashaddu daraasho badan, ba'san, xagga waxyeelada, Iyo shiddada Ilahay asagaa ku daraasho badan. Wa ashaddu, asagaa daraasho badan Allah, tankiilan, ciqaabta iyo cadaabka Ilahay asagaa ku daraasho badan subxaanahu wa tacaala. Nabigaa la amraya: qaatil fii sabiili illah, dagaalanoo jihaadka gal, jihaatan adiga laftirkaada keligaa jihaatan, laa tukallafu ilaa nafsaka. Waajibka jihaadka kaa saaran waa un naftaada. Mu'miniinta inaad jihaadka u sheego, waajibka Ilahay inaad u gudbiso, gaadhsiin unbaad ku leedahay, laakiin fal ha la fuliyo haddii la dhaho, taada unbaad wakiil ka tahay. Walow ha kugu kallifto an tuqaatila waxdak, keligaa inaad dagaalanto ood gaalada aad ka hor tagtoba ha kugu kallifto ee jihaadka wad. Xataa haddii aad amarka Ilaahay adoo keligaa afuliso oo adoo keligaa aad qaabisho gaaladii, nusradii iyo hiiladii iyo gargaarkii gacan sarraynta Ilaahay uu ku ballan qaaday, kuu ballan qaaday, adoo keliga aad helaysa. Nabigaasaa loola hadlaya sala Allahu alayh wasalam. Arrintan waxay imaatay leeyihiin mufasiriintu ghaswatu Badrin thaaniya oo dhowr goor ka soo hadalay yay ku imaatay sanadkii dambe, dagaalkii Uxud markuu dhacay, sanadka qaabilka ah. Meeshii waa kii lagu ballamay Beder, gabayada ahayd waa kii lagu ballamay, waa kii dad muminiinta argagax gelinhayo oo cabsiinayo ay muslimiinta u imaadeen oo lasoo diray Abu Sufyaan uu soo diray oo yidhi: ciidamada ay Quraysh soo wado waxaad tahli kartaan ha u bixina, bal haweenka iyo carruurta ha idinla dagaalgaleen, meeshiina ku suga, waa kii la yidhi. Markay warkaa maqleen in badanoo mu'miniinta ka mid a waxay dhaheen: Nabi Allow, yaan u bixin, aan iska joogno, aan iska joogno guryaha, aan iska joogno halkan aan ka dagaalamo, saasay dheheen. Markaasuu nabigu sala Allahu alayh wasalam: wallaahi hadday igu kalifto inaan keligay mooyaane cid kale aysan bixin, ani keligay baa aadahayo. Tii baa Ilaahay ayiday oo aayaddan ayuu ku soo dejiyey. Saxaabadii marka waa israacdeen, hadduu Ilaahay amarkanba soo dejiyey waa israacdeen, nabiga raaceen ee 1500 waa kii laga hiibaystay, gaaladiina baaqatay. Horey baan usoo marnay, ayagoona nicmo iyo ajri iyo ay la soo noqdeen, faa'iido badanoo meesha becsharo ka soo heleen. Faqaatil fii sabiili illah laa tukallafu ilaa nafsak, laguma saarin inaad dagaal geliso ilaa naftaada mooye. Muminiinta amar baad ku leedahay: waxarid lmu'miniina cala alqitaal, muminiinta ayaga boori oo ku xafi oo dagaal ku xafi. Markaad saa yeeshaan oo muminiintu amarka qaadato, adigana amarka Ilaahay aad qaadato, ama xataa muminiintu haddayba ku khilaafaan ay ku raaci waayaan, casa Allah wacasaa min Allahi waajiba baa la yidhaha. Casaa markuu Ilaahay adeegsado, tii rajaha ahaan jirtay kalaamka Carbeed ku jiri jirtay ma ah, waa xaqiiqo. Ilahay wuu xaqiiqo ku yahay. Markaad keliga xataa dagaalanto, an yakufa, inuu reebo, ba'sa aladiina kafaruu, xarba aladiina kafaruu, kuwa gaalada dagaalka ay hayaan inuu difaaco oo baabi'iyo. Maxaa yeeley Ilaahay baa ay toos ula dagaalamayaan. Markuu Ilaahay ay waajahaanna, wallahu ashaddu ba'san qitaalan, dagaalka Ilahay asaga ku daraasho badan, awoodda iyo quwada iyo badshiga iyo sawlada Ilahay asaga ku daraasho badan. Wa ashaddu tankiilan ciqaaban wa cadaaban, cadow uu cadaabayo. Man yashfac, ninkii ergeeyo, shafaacatan ergo, shafaacadoo xasanatan wanaagsan, yakun lahu, ninkaa waxaa u ahaanhaya, nasiibun nasiib oo min alajri, ajirka ah, dheef ajir ah yaa minhaa bisababiha, ayada sababteeda u ahaanay. Waman yashfac, ninkii ergeeyo, shafaacatan ergo, shafaacadoo sayi'atan xun, yakun lahu, waxaa u ahaanhaya, kiflun qayb iyo nasiib min alithmi minhaa bisababiha, ayada sababteeda yay ugu ahaanaysa. Wallahu Ilaahi calaa kulli shay, shay kasta wuxuu ahaaday, muqiitan muqtadiran, kii awoodo ayuu ahaaday subxaana wa tacaala. Erge wanaagsan ninkii ergeeyo ajir buu ka helaya, erge xun ninkii ergeeyena dembi buu ka helaya. Ilahay baa saaleh. Ergaduna waa wasaatada, qof inaad waasito ka noqoto oo markaa wax uu danayn hayay aad qof kale uga dhammayso, ama dhib haystay oo ku soo wajahnaa qof kale inuu yani ka reebto aad ugu sabab noqoto ayaa shafaacada la yidhaahdaa wey. Marka midda xasanada waaba la yaqaanaayo, waa qofku ergada wanaagsan ee qofka aad ergey u noqonayso aad wax un wax danihiisa wax ka mid ah aad dad uga qabanayso, uga fulinayso, howlihiisa ka mid ah dad uga fulinaysa, waaba la yaqaanaa shafaacada iyo ergada, taas waa lagu yaqaan. Middan sayi'adee xun ayadu maxay ahayd? Way jirtaa oo waxaa lagu fasiri karaa namiimada. Laba qof baad yaad u kala wasaata qaadaysaa, u kala dabqaadaysaa, waxaad ugu kala dabqaadayso ee dhexdooda aad ka waasitaynayso, wanaag hadduu yahayna waa shafaacadii xasanada ahayd bay noqonaysa, xuma hadduu yahay iyo isku dirdirna shafaacadii sayi'ada ahayd bay noqonaysa. Labada way noqon kartaa. Labada qof ay u kala dabqaadayso khayr, calaa sabiili khayr aad ugu kala dabqaado, calaa sabiili shar wataxriiq, isku dir iyo namaamo iyo madax isku gelin iyo kala shakisiin iyo kala iimaan bax.
Inaad dhexdooda uga shaqaysana way dhici kartaa. Marka labada qaybood saasay ku kala socdaan. Nabiguna sala Allahu alayh wasalam nin goomoonoo dhibaataysan markuu arko muxuu dhihi jiray? Ishfacuu tu'jaw, ishfacuu ergeeya oo walaalkiin idinku haddaad waxaad u qaban kartaan u qabta, waxaad dadka uga qaadi kartaan uga qaada. Ishfacuu tu'jaw. Wayaqdi lahu calaa lisaani nabiyihi ma shaa. Nabiga Maxamed, Ilahay nabigiisa carabkiisa wuxuu rabu ku gudaa oo dan ah oo xaaje muslima. Marka tii ayadii baa laga hadlaya. Shafaacada xasanadee wanaagsan yakun lahu nasiibu minha, nasiib buu ka helaya min alajr, sababteedii buu ka helaya. Waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflu minha. Kifligu asaga maxay? Waa un nasiib wey. Hadda maanta nasiib buu ku socdaa. Kifliga asalkiisa waxaa jiray aldicf, shayga labalaabkiisa ahaan jiray, laakiin waa hadda nasiib baa lagu wadaa, qeyb dembi buu ka helahayaa weeye macnuhu. Kifliga sida badan shartaa loo isticmaala, khayrka in loo isticmaalana way dhacdaa oyaha kale, yuktub kiflayni min raxmatihi, laakiin nasiibka sida badan khayrka un baa loo adeegsadaa. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqiitan, kii karuu ahaaday shay kastaba. Muqiitan kii shaahida oo markhaati ka oo goobjoog u ah ama xaafid oo ilaalinaya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaaday. Muqiitan wuxuu ahaaday calaa kulli shay, shay kasta kii muqiita, macnaa quudiya oo risqigiisa iyo gacan ku-hayntiisa iska leh ayuu Allah ahaaday subxaanahu wa tacaala. Sala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Moxamed. Allahu subxaanahu wa tacaala.